Farxad weyn ayay ii tahay maanta mar haddii aan soo dhoweeyey gacalkayga, saaxiibkay, walaalkay, hilibkayga, Cumar Xaaji Ismaaciil, Cumar Haybad. Waa nin nagu weyn. Qabanqaabadan waxaan bilownay usbuuc ka hor, isaguna waa daalan yahay. Muddo in ka badan 24 saacadood ayuu wuxuu ahaa transit iyo fly. Marka warka ma badinayno, soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay welcome home.
Raxmaan raxiim. Sharaf bay ii tahay maanta inuu wax badan oo aan sugaynay oo aan dherersanay maqnaashihiisa nasiib inaan u yeelannay inaan soo dhoweyno walaalkeen, fanaan, ustaad, aqoon-yahan Cumar Xaaji Ismaaciil Cumar Haybad, oo muddo dheer runtii naga maqnaa oo waxbarasho u maqnaa oo runtii wax noo soo siyaadiyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed, saxafiyiinta Soomaaliyeed, qorayaasha Soomaaliyeed aad bay ugu mahadsan yihiin arrinta, waa ugu faraxsan yihiin runtii. Cumar waa hal abuur, fanaan keliya maaha, heesaa keliya maaha, laxamiiste keliya maaha, waa hal abuur, waa aqoon-yahan. Aad iyo aad Cumar kusoo dhawow, annagoo ku jecel. Aad baa u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay maanta oo weliba jidadku cidhiidhi ah ee waqti badan siiyey. Kuwii soo haleeli waayey oo ay u suuroobi weydena sidoo kale waxaan leenahay waad gudateen waajibkiinni, waa mahadsantihiin.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa walaalkeen Cumar Heybe oo wax badan nooga maqnaa dalka dibaddiisa, annagoo ah hobolladii Waaberi, gaar ahaan muusishankii, mu'alifiintii, heesaagii, dhammaanteen intii ka soo qayb gashay oo markaas u suurta gashay inay yimaadaan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Walaal, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Balyaynayaa Cumar Heybe walaalkeen, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waddankaaga hooyo. Muddan ku sugaynay, waxaan leenahay soo dhowow Cumarow, ku sugaynaya Cumarow, soo dhowow Cumar Heybe. Cumar, intaasaa kugu filan walaal. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow waddankaaga hooyo. Waxaa ku soo dhoweeya maanta kuu safan waa walaalaha. Hambaryihii ducana inaga guddoon walaal.
Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Maalin ka fiican ima soo marin, maasha Allah, inta hadda Xamar joogay, sababtoo ah waxaan la kulmay fanaan qaaliya aad u qiimo badan kana soo degay airportkeenna, maasha Allah tabaaraka Allah. Annagoo badan baan soo dhaweynay walaalkay qaaliya, wax badan baan sugaynay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, waana ku faraxsanahay soo dhaweyntiisa, imaatinkiisa. Sidan kasii wanaagsan oo weyn baan jecelnay inaan u wada fadhiisano, wax wada duubno insha Allah. Kusoo dhawow dalkaagii hooyo, aad baan kuu salaamaya walaalkay qaali.
Mahadsan yahay Cumar. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowow dalkaaga hooyo. Ma aha markii koobaad ee fanaaniinta Soomaaliyeed ay imaadaan airportka oo aanu kusoo dhaweyno. Waxay ku jiraan saf bay ku jiraan, qaar kalena waa sugaynaa oo iyaguna soo socda.
Fanaaniinta qaranka dhammaantiin, abwaaniinta, muusikiistayaasha, dhammaantiin aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Farxaddayda anugu hadda ma soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dalka hooyo dib ugu soo laabto oo weliba fanaaniintaydii iyo dadkaygii iyo asxaabtaydii oo ii taagan aan maanta arko. Aad ayaan ugu faraxsanahay, aadna waan idinku mahad celinayaa. Kulamo badan iyo maaragtay waisla joogna haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan.